Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka cawayska caawana, dhegaystayaal, xubnaha aad ku dhegaysan doontaan haddii ee baydmana waxaa ka mid ah:
Weligaa adoon qadin bisilkaaga qaato noloshaadu qabow tahay. Haddii aad qiyaas xumo dadka muddo wadaqani qalbigaa ku oodmee mid quraacdu seegto mar qadeeya baa jira. Saddex aadmi quud helo midka qaday ayaa jira qoraxdana ku hoos nool.
Waa qaybtii ugu dambeysay ee waraysigii aan la yeeshay halabuurka daada yar ee Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Qoryaan Seeko. Sidoo kale waxaan ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyo weliba
Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Ha xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal.
Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte.
Qalbiga halgoyni waa gar duryahay badin waroycil jaryahayga tuuri looli macaan haylaba diblaynin.
Waa hagaag, waa hagaag, balse haatan aan idiin soo qabtay heesta halkudhiggeedu yahay Jacayl Dhaxalgala Wax Dhaama Lawaa iyo codka macaan ee fanaanka Qamar Suugaani. Waan idin leeyahay dhegaystayaal, nugula caweeya.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhay igagi waa, dhigaa admiga kuldhay ahani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dharaaro cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu erdhiilan marlayhidhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dhaabeel quruxlay dhammayn kari waa. Afkii dooniga dharaaro cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu herdhiilan dhammaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dhaabeel quruxlay dhamayn kari waa. Nacabka dhurmaya xubbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa.
Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa. Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa. Qofkuu dheeliya dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, awadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Qofkuu dheeliya dhaqaaq kari waa, dartaa kala dhiman dhanka amari waa, naftii dhakhtar kale marnaba adhay waa, wadnaha dharsani isdhiib ulan waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Dhaqanka jiilkana u dhaadhici waa, dhediga idilkood dhalaal bibi waa, xiskii kula dhacay u dhabageli waa, si ay dhagaxyin dhulcaatusi waa, cishqiga dhaylka ku dheeljili waa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa. Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa. Nacabka dhurmaya rabbiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa. Jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.
Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Haatan kusoo dhowaada qeybtii ugu dambeysay ee waraysigii aan la yeeshay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Qoryaan Seeko.
Ummad habari furanto hantidoodii faramaran kaga qaaday filan waa fadhi ku ceeshay, habar fiican may hayn ninka fahansanaaye filis aanay kala tegin ee weliba feedhe laga furfuraan ah islaantii jiifoo jaq ninka waxaan isagu jad lacag ka qaaday kuuri haa. Xaafado isshiido furka qooshka caagiyo isla dhacay faraajin, ciidan kala fogeeyo boolis kala furtaa jirin, ninka kala furdaanshiye kala jooga faraya kala foofiyaan ah meel booliska iyo u taag waayey ninka intuu soo dhex maray kuuri iminka aniga imida isdaaya ee datan lagu kala dareeray. Farda iyo gamaan iyo raafyaraha adhigaa ninka geelal faraweyn beri fuufsan jiray ee maantana ka faanee Facebook ka gale kaga fooraraan ah. Ninka waxaan ahay dee adhig iyo geel lahaa ee raaci jiray ee waktiga maalin weyntoo dhan ku qaadan jiray, laakiin maanta aan arki karin ee Facebook intaa maalin weyntoo dhan iskaga jira.
Laakiin dee inta badan waa wax nolosha imika ka dhaca halkaas.
Haa, dee waa iyo nolosha caadiga ahayd weydii, nolosha caadiga ahayd weeye. Maanta dadkii dhalinyarta ahaa ee waagaas dee xoolahay ku foofi jireen, maantana waad aragtay dee anigaaba kow ka ah, maxaad cid kale sheegi.
Oday gacan furnaayoo lacagtii ku faxaloo bixintana ku fiicnaa, ninka uu firaariga furihiisa siiyey fayflaha ka doortay dib u faasaxaan ahay. Fakar xumana maahe, laamiyadan faruurmaan ka fakaray qudhaydiye, fayflaa dulqaad lee haygu fulinin doqonnimo. Laba guurka fuliso ku adkaaday foofkii gurigiiyo manfacaddii dhirta fuushanaayo fiiqa sare ku taagnaa ninka kala furaana. Waxaa ninka laba dhalinyarada noloshiina isla fahmi waayeen aniga ila yimi mushkiladiisaan u xalliyo. Aan kuuri haddaad isfahmi weydaan da isfura, sidaa fudud ugu xalliya baan. Lagamana fogaado furaha noloshee. Fahmo qurux ka qaniyo meher aad u fara badan ku xujaysay fulaygii geesina fariimaha la gabaday faruuryaha markuu yaabay faallada fajacaadda awgeed ka fadhiistay xaajigu ninka la faqay baana. Gabadh inaan ragboo geli waayo ninka qunyar ku yidhi aniga yaamaahi meherkoena mari ayaan ahaa. Baska fuulistiisiyo marka ay fulaanadu fadhigooda siiyaan filis aad u qurux badan, fariidnimo ha joogtee fulinimo inay tahay heli faalladoodii hadday tahay mid fool wacan qurux aad u fara badan ku ahaatay faynuus ninka aanay fagin ee kursigiisa fadhiyay furmin laabtubaana ninka noocaasa. Maasadaas kulley halkaasaan ku saafmeeraya, way dheer tahay. Waxaan jeclaan lahaa unba hortaba intaas aan bulshada soo gudbiyo.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad kale aad marka laga yimaado dhiirigelintii waad u tirisay, sugaanta maxaa kale aad jeclaan lahayd, iyadoo kole dabcan aan waraysiyo badan oo kale aan haddii beedmo barnaamijyada dambe kula yeelan doono, maxaad jeclaan lahayd in aad marka inoogu sii darto?
Tix hees yar oo leedo qabyo oo nolosha ka waranta ayaan iyadana soo gudbin lahaa. Qabyaa la yihahdaa, waxay odhanaysaa: wax wax adiga kula quman la qalloocan ruux kale, qurux saad u mooda dadka qaar la qaab daran, qorshe yaal adduunkay dad bardadkii qawadayaan, qiyaas eebbe weeyaan kala qaybsanaantani, waa qaabka nooluhu midba qoys u yahay kala qaarad loo dhigay. Haddii aad qof wacan tahay dadka qaar u luul tahay, qanjidh iyo xumays iyo kun kalaad u qashinta. Weligaa adoon qadin bisilkaaga qaato noloshaadu qabow tahay. Haddii aad qiyaas xumo dadka moodo wadaqani, qalbigaa ku oodmee mid quraacdu seegto mar qadeeya baa jira. Saddex aadmi quud helo mid ka qaday ayaa jira qoraxdana ku hoos nool. Huga aadmi qaatay kala qaabka loo tolo, xariir qiimo weyn iyo suuf qaaya culusoo dad u kala qiyaas go'an marka qaawan baa jira. Qarqadhyana u dheer tahay xilliyada qaboobaha, qiyaasteeda qaadoo qayd go'a kolay tahay uma waayin qaadire. Kuwa quudka haystiyo qanigaa la farayaa qabyo weeye noloshii bal inay wax quudhaan. Qoom aad u weli tahay jecel qaayahaagoo ku qadariyo weligaa, qiyaas eebba dhigay iyo haddii qalinku kaa raro, qorshe weeye noloshii ama qaxar ku didiyo ku dulgeeyo qolo kale, qallacaad la yaabliyo quursaad ka dhaxashaa. Adoo qiimo weynlo qolqolkaaga ku cuslaa, qariib soo hijroodiyo qof yar baad la noqotaa. Qoful ruux ku xidhanoo ruux kale ku qoofalay, qalbigana ku jabiyo qisadiisu murug tahay, markuu diido quudkee duudkiisu qalalay dadka qaar falmoodaan. Qorshe adiga kaa fulay marmar baad ku qadaysaa. Hadal qalanji kugu tidhi haddii uu qallooc yahay ha u qaadan kala guur. Qalbigay ka nugushahay qaalida haweenkuye ha qalaynin weligaa. Kibir iyo isqaadqaad ma qadariyo eebbe qabka aadmi loo daah. Nin isqaata yiilkii isla weyne ruux qaba intuu qiimo leegyahay la yaraa qof aan arag. Qabyo adiga kuu taal arrin kala qubnayd oo ku qusayso keligaa, qoomamadu ma fiicnee yuu qabanin ruux kale. Hadhowbay qallooc iyo qalad soo baxdaayoo qoqob iyo isweydaar ma daboolo qiilkuya. Waqti kaa khasaariyo qalad shalayta kaa dhacay haddii aad ka qiiroon ka qandhoon xusuustii ogow qaafil baa tahay. Heesta qabyo halkaasay ku eg tahay iyadu. Runtii waad mahadsan tahay dee suxufi Qalinle. Waan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala si joogtaa barnaamijyada inuu sameyno anigu ka dhalinyarada aan wixii aan ku anfici karano ee dhiirigelina.
Ugu dambeyntii in Qaryaan Seeko, yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto adigoo fursadda barnaamijka caweyska ee ka faa'iideysanaya?
Waad mahadsan tahay suxufi Qalinle. Horta kow adaan ku salaamaya adaa hor fadhiya iminka. Waa labo, bulshada i dhegeysanaysaa iyo intaa ay garanaysa gaarka ah ayaan dhammaantood wada salaamayaa. Waxa weeye dhammaantood iyagoon salaamaya, cid aan gaar u salaamo ma tibaaxi karayo, cid aan gaar u salaamo kulli iminka.
Qaybtaasi ayaa ugu dambeysay waraysigaasi.
Sahanka hadafkeena sadaasha rumowday, sirtee nolosheena satiir aqbalkiisa. Sahanka hadafkeena sadaasha rumowday, sirtee nolosheena satiir aqbalkiisa.
Saluuka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saluuka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saluuka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saluuka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Haddaan samireebe ilaahina siinin inaan aqalseesno ma suura gasheene. Haddaan samireebe ilaahina siinin inaan aqalseesno ma suura gasheene. Sitaaxa qulubta low siyaadi wanaagu sugnaade, allow ha ka sayrin. Wanaagu sugnaade, allow ha ka sayrin. Sitaaxa qulubta low siyaadi wanaagu sugnaade, allow ha ka sayrin. Wanaagu sugnaade, allow ha ka sayrin. Allow sawjadayda saluuka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri. Allow sawjadayda saluuka ilaali, siraadka cadceedda sideeda u nuuri.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raalligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaata ee lambarkiisu yahay 4097435, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinto qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Iska dhowr xusuusa kuwa lagu xanuunsado, ha xaalayn erayada ruuxigaasha ku dhaho. Qof xantaada jeceliyo xasidkana dhag how dhigin. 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 Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Ha xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal.
Xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal. Meesha lagu xifaaltamo wakhtigaaga kala xiro, qof kastana ku xaale halku kaaga xiran yahay. Meesha lagu xifaaltamo wakhtigaaga kala xiro, qof kastana ku xaale halku kaaga xiran yahay. Xurmaadiyo wanaaguna yuuxiskaagu kaba tegin, xurmaadiyo wanaaguna yuuxiskaagu kaba tegin. Xurmaadiyo wanaaguna yuuxiskaagu kaba tegin, xurmaadiyo wanaaguna yuuxiskaagu kaba tegin. Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Ha xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay:
Magacaygu waa Rooda Cali, waxaan joogaa magaalada Laascanood. Waxaan salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadibna waxaan dalban lahaa mid ka mid a heesaha uu qaado fanaanka Khaalid Dhoobo. Waa hagaag Rooda Cali, waxaan ku leeyahay nugula cawe mid ka mid a heesaha uu qaado fanaankaasi.
Hadhow qalbigii idaadhe, hadduu ijeclaa tabindhe, hankii kugu jiray ka guuridhe, hayaamayo hindaadhe. Hadhow qalbigii idaadhe, hadduu ijeclaa tabindhe, hankii kugu jiray ka guuridhe, hayaamayo hindaadhe. Waxaad haysaan badnayndhe, amiga kugu jira yaraadhe, hankaad ka raqisahaydhe, hedaada ayaa qab weyndhe. Waxaad haysaan badnayndhe, hamiga kugu jira yaraadhe, hankaad ka raqisahaydhe, hedaada ayaa qab weyndhe. Kibirka waa lagu haftaadhe, hantaqweeye ku naaxdhe, dhex joog ku joog dhex joog halasaha ku joogdhe, ku joog dhex joog ku joog halasaha dhex joogdhe, ku joog. Kibirka waa lagu haftaadhe, hantaqweeye ku naaxdhe, dhex joog ku joog dhex joog halasaha ku joogdhe, ku joog dhex joog dhex joog halasaha ku joogdhe, ku joog. Hokadheha soo jeesan horow hayso haygu raafan kuma raabay hadalka dayso ha hilmaame waxaad samaysay haniimoodinka taqaanay. Hokadheha soo jeesan horow hayso haygu raafan kuma raabay hadalka dayso ha hilmaame waxaad samaysay haniimoodinka taqaanay. Hokadheha soo jeesan horow hayso haygu raafan kuma raabay hadalka dayso.
Ha hilmaami waxaad samaysay, hanay moodinka taqaanay.
Magacaygu waa Cali Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan dalbanayaa mid ka mid a heesaha ay qaada fanaanada Kiin Jaamac Yare.
Raggaba idilkii ka keegte aragtidiisa hanuun qabay, soo yaatay aynu kulane, eebbaygu simay xishoodowgii hambad ma noqo. N n n n n n n mooye soodhahdii afka muu gabin. N n n n n n n mooye soo jadkii may loobin. N n n n n n n mooye soodhahdii afka muu gabin. N n n n n n n mooye soo jadkii may loobin. N n n n n mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. N n n n n mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Ahey caashaqa kashka oodiya uurka nugul buu kaadkaaday, kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo, anna owgihii waan il daranahay. Ahey caashaqa kashka oodiya uurka nugul buu kaadkaaday, kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo, anna owgihii waan il daranahay. N n n n n n ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N n n n n n n dhaafe hasal dhaladow masaroosna. N n n n n n ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N n n n n n n dhaafe hasal dhaladow masaroosna. N n n n n mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. N n n n n mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii caweyska caawi Radio Hargeysa. Dhinaca farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Haddii eebba idmo intayn barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqotee. Dhaawac baygu yaallo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqotee. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte. Axdigii dhexdeeniyo Aqalkan dhisaynaad dhegihii ka tuurte. Miyaan aadan kuba dhaleen, xawo naaska koo dhigeen, dhabta hooyo kugu qabaan? Miyaan aadan kuba dhaleen, xawo naaska koo dhigeen, dhabta hooyo kugu qabaan? Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada, ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Sidaa dholguyoodaday dhibicdiisu hoorto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Sidaa dhoolguyooda ay dhibicdiisu hoorto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhigin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhigin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon? Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon? Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii